Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaad daawanaysaan. Kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Khamiis soo gelayso 10-ka bisha afraad ee Abriil 2024-ka. Qodobada saaxiibayaal aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doona saddex caruur oo uu dhalay Ismaaciil Xaniya, madaxii siyaasadda ee Xamaas, oo maanta lagu dilay duqeyn Israel ay ka fulisay Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Sidee u dhinteen? Qaabkee loo dilay? Ismaaciil Xaniya siduu uga hadlay? Sidee arrintan u saameyn doontaa dagaalka iminka socda? Qodobadaas oo kooban ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Geesta kale, Xamaas waxaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba iska soo diideen soo jeedintii Maraykanka uu soo jeediyey oo ah qaabka dagaalka lagu joojin karo, maxaabiistana la isku dhaafsan karo. Dhinaca kalena, Khumeyni ama madaxa sare ama golaha sare ee Iiraan wuxuu u digay Israa'iil oo uu yidhi waan soo wadnaa aarsiga aan ka aarsan doonno Tel Aviv. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doona. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, muuqaalka iminka aad daawanaysana laagtii isaar. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkan aadka u naxdinta leh oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay. Waxaa lagu soo waramayaa saddex wiil oo uu dhalay Ismaaciil Xaniya oo aad wada taqaanaan, waa madaxa xafiiska siyaasadeed ee ururka iska caabinta ee Xamaas, iyo caruur kale oo uu awoowo u yahay ayaa lagu dilay duqeyn ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen meel u dhow xero la yiraahdo Beach oo ku taalla Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Haddaba warbaahinno badan oo Aljaziira ay ka mid yihiin ayaa waxay sheegayaan in shan qof oo saddex ay yihiin wiilashaas uu dhalay Ismaaciil iyo laba uu awooye u yahay inay ku jireen gaariga la duqeeyey. Shantaasna saddex ayaa dhimatay, mid waa saddex isaga uu dhalay iyo mid awow u yahay iyo mid kale oo dhaawac soo gaaray oo sidoo kale awow u yahay. Shantan baabuurkii ay saarnaayeen ayaa lagu soo waramayaa inay doonayeen inay xeryo kala aadaan si ay munaasabadda Ciidulfitriga ay saaxiibadooda iyo ehelkooda kaleba waqti ula soo qaataan. Sidaas ay ku dhinteen duqeymaha ama duqeyn ayaana lagu dilay, taasoo micnaheedu yahay waa la socday dhaqdhaqaaqooda, inay ku jireenna waa la ogaa. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxaa weeye afhayeenka ciidanka militariga ee Israel Hagari ninka la yiraahdo ayaa arrintan ka hadlay oo yidhi saddexdaas wiil ee uu dhalay Ismaaciil Xaniya ayaan dilnay. Wuxuuna yidhi saddexdaba waxay xubin ka ahaayeen ururka iska caabinta ee Xamaas, sidaas ayaana u dilnay. Waayahay, Ismaaciil Xaniya siduu arrintan uga hadlay? Ismaaciil Xaniya mar uu waraysi gaar ah siinayay warbaahinta Aljaziira wuxuu yidhi waxaan Allah uga mahadcelinayaa buu yidhi, micnaha aan Allah subxaana watacaala uga mahadcelinaya wiilashaas inuu isiiyey markanna uu qaatay saddexdeyda wiil iyo wiilka kale ee uu awowga u ahaa. Wuxuuna intaasi ku daray xanuunka iyo dhiigooda daatay ayaa wuxuu rajo iyo mustaqbal iyo xorriyad uu u horseedi doonaa dadka reer Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray dhammaan dadkii lagu laayay Gaza faamilkooda dhiiggii ka baxay ayaa waxay gogol xaar u noqon doontaa in ay madax banaanaadaan, dullinimada iyo gumaysnimada lagu hayo reer Falastiinna inay ka bixi doonaan. Ismaaciil Xaniya wuxuu yidhi 60 xubnood oo qoyskayga ah ayaa iga baxay ama iga dhintay tan iyo intii dagaalka ay bilowdeen. Sidaasi daraaddeed wiilashayda waxay la mid yihiin wiilashii kale ee qoysaskayga ahaa ee 60-ka ah ee ku geeriyooday dagaalka inta uu socday. Wuxuu intaasi ku daray gumaystaha wuxuu aaminsan yahay buu yidhi in haddii ay weeraraan oo ay beegsadaan wiilasha madaxda Xamaas intaasi ay u horseedayso in dagaalka la joojiyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan u sheegaynaa dhiig daatay hadduu yahay wiilal ay dhaleen madaxda sare ee Xamaas iyo reer Falastiinba waxay inoo horseedaysaa oo keliya xoog iyo rajo iyo inaan dagaalka sii wadno una adkaysanno waxa Israa'iil iyo xasuuq ay ka geysanayso Gaza.
Dhulkeennana inaan soo ceshanno. Sidaas darteed ma noqon doonto wax aan ku niyad jabi doono, sidaasuu yidhi. Waayahay, Ismaaciil Haniya ayaan rabaa taariikhdiisa yar oo kooban inaan idinla wadaago, balse aan ka hormarsiiyo muuqaalkan. Muuqaalkan soo socdo daawan doontaan waa Ismaaciil Haniya markii loo sheegayey in saddexdiisa wiil duqeyn lagu dilay. Wuxuu joogay magaalada Gaza ama wuxuu joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna la kulmay oo uu booqasho ugu tagay dad Falastiin laga soo qaaday oo dhaawacyo daran qabay oo dalka Qatar la geeyey si caafimaadkooda loola tacaalo ayuu booqanayay. Markaas ayaa loo sheegay. Aan isla daawan muuqaalkan.
الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. يعني إن شاء الله ربنا يسهل. يلا لا ليش كمل. ربنا يسهل إن شاء الله، ربنا يرزقك إن شاء الله.
Muuqaalkaas intaas ayaa naga imaanaya. Waxaan doonayaa taariikh kooban oo Ismaaciil Haniya, ninkan hadda aan ka hadlayno, inaan idinla wadaago. Ismaaciil Haniya xero qaxooti oo la yiraahdo Shati ayuu ku dhashay 1962-dii. Waalidkiisa waxay ahaayeen waalid laga soo qaxiyey magaalo la yiraahdo Asqalan oo hadda dhulka Israa'iil ah, markii Israa'iil la abuurayey ama la asaasayay 1948-dii. 1986-dii ama maya 1983-dii Ismaaciil Haniya wuxuu ku biiray waxbarasho. 1987-dii Ismaaciil Haniya wuxuu ka mid ahaa madaxdii sare ee ka qaybgelaysay kacdoonkii ugu horreeyey ee ka bilowday Falastiin oo la doonayey in dhulkooda ay ku soo ceshadaan. Sidoo kaleetana xilligaas ayaa ahaa xilligii la as-aasayey Xamaas 1987-dii. Hal sano kadib 1988-kii Ismaaciil Haniya 6 bilood ayaa lagu xukumay. Hal sano kadib haddana 1989-kii waxaa lagu riday xukun ah 3 sano oo xabsi ah maadaama uu xubin ka ahaa Xamaas. Kadib markii lasoo sii daayey Ismaaciil Haniya dibadda ayaa loo diray oo waxa uu dibadjoog ku noqday dalka Lubnaan, waqooyiga ama koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo uu hal sano joogay. 2001-dii markii uu dib u bilowday kacdoonkii labaad oo reer Falastiin ay ku doonayeen inay dhulkooda kusoo ceshadaan, ninkii bilaabay ayuu ka mid ahaa, isagoo Xamaas kaalin fiican ama jago fiican uu ka hayay. Xaniya waa la xiray, wuxuuna soo baxsaday 2003-dii. 2006-diina Ismaaciil Haniya wuxuu ka qayb galay doorasho ka dhacday Falastiin, xil xildhibaannimo ayuu helay. Kadib Ismaaciil Haniya haddana waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare, laakiin Maxamuud Cabbaas oo iminka ah madaxweynaha maamulka Falastiin ayaa shaqada ka eriyey ninkaas ka gadaal markii Gaza ay la wareegeen Xamaas, isagana Xamaas ayuu ka tirsanaya. 2017-kiina Ismaaciil Haniya wuxuu noqday madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka iska caabinta ee Xamaas oo ilaa iyo iminka uu hayo, balse hadda saldhigiisa ama meesha ugu badan ee uu joogo waa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waayahay, intaas ayaa naga gudbayaa arrimahaas ku saabsan Gaza ee aan rahda Ismaaciil Haniya. Markan warbixin ku saabsan waxaan isla idinla wadaagayaa soo jeedintii Maraykanka uu soo jeediyey iyo jawaabtii laga sugayey ururka iska caabinta ee Xamaas. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo la yiraahdo Kan waxay leedahay ururka iska caabinta ee Xamaas waxay diideen soo jeedin ka timid Maraykanka oo uu doonayay in dagaalka lagu qaboojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado. Janelkan oo soo xiganayo saraakiil sarsare oo Israa'iili ah ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay heshay nuqulka sababta Xamaas ay u soo diideen soo jeedintaas oo saddex weji ka koobneed. Inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah banaankan loo soo dhigin, laakiin Xamaas waa ay soo diideen. Waxaana filayaa soo jeedintaas hadda ka horna aan idinla wadaagay labadii maalin lasoo dhaafay, saddex weji ayay ka kooban tahay, mana ku jirin meel lagu qoray dagaalka hala joojiyo ama Ciidanka ha isaga baxaan marinka Gaza. Labadaas ereyba waa laga ilaaliyey soo jeedintii Maraykanka. Hore ayaana arrintan usii saadaalinay in Xamaas ay diidi doonto, waayo laba ama saddex qodob oo Xamaas ay ku dhegan yihiinaa jirta: ciidanka Gaza in laga saaro, in la yiraahdo dagaalka waa la joojinayaa, iyo saddex, in shacabkii ka barakacay waqooyiga Gaza in loo ogolaado inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waayahay, arrimaha Gaza intaas aan oga baxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxa golaha muslimiinta ee Iran, Cali Khumeyni, ayaa mar kale wuxuu ku celiyey in Israa'iil ay samaysay qaladkii ugu weynaa ka gadaal markii ay weerareen safaaraddii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Wuxuuna Khumeyni uu yidhi tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa. Isagoo ka qaybgelayay munaasabadii ciidda oo ka dhacday magaalada Tixraan ee dalka Iiraan, waxa uu yidhi cawaaqib xun ayaa ka dhalan doonaa weerarkii Israa'iil ay ka geysatay dalka Suuriya oo Iiraan looga dilay saraakiil sare sare oo halkaasi u joogtay. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Israel Katz, oo uu yidhi weerar kasta oo Iiraan ay damacsan tahay inay ku qaado gudaha Israel ama meel ka baxsan, annagana jawaab cad ayaan ka bixin doonaa. Waayahay, ma ahan markii ugu horreysay oo Khumeyni iyo madaxda sare ee Iiraan ay sidan u hanjabaan, balse hadda waxaa laga dhursugayaa, laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonto. Iyo ogolaada saaxiibayaal inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha caalamka boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Nabadi.